Waxaa tan iyo markii ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan aad loo hadal hayaa masaajidka Aya Sofiya oo mar kaleeto dib loo furay, iyada oo muddo haatan laga joogay 2 sano oo masaajidka uu furan yahay ay yareyday salaadihii lagu oogi jiray. Masaajidka Aya Sofiya waxa uu ahaa madxaf, 2020-kii bishii Julaay ayaana dib looga dhigay amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan masjid in lagu soo celiyo. Haddaba waxaynu warbixintan aynu ku eegeynaa shanta dhisme ee masaajidada ahaan jiray kadibna kaniisad laga dhigay, ama kaniisad ahaan jiray sidoo kaleetana masaajido laga dhigay. 1. Aya Sofiya, Turkiga. Dhismaha caanka ah ee madxafka oo ku yaala magaalada Istanbul ee Aya Sofiya ayaa dib looga dhigay masaajid. Dhismahan waxa uu ahaan jiray macbad cathedral ah oo ay lahaayeen boqortooyadii haysatay diinta Orthodox oo maamuli jirtay Istanbul xilligii ay Cusmaaniyiinta inta aysan imaanin ka hor. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa go'aanka ku dhawaaqay kadib markii uu maxkamadda ay meesha ka saartay in dhismaha uu yahay madxaf. Xaruntan oo la dhisay 1500 oo sano ka hor waxaa masaajid loo bedelay kadib markii dagaal culus ay Cusmaaniyiintu ay ku qabsadeen magaalada Istanbul sanadii 1453-dii, markaasi oo uu hogaaminayay ciidamada Maxamed al Faatix oo ah shaqsigii furtay magaalada Istanbul oo ka mid ah magaalooyinkii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ka dardaarmay in ay furan doonaan dowladda Islaamka iyo sidoo kaleetaba khaliifada Islaamka. Sanadii 1934-tii ayaa laga dhigay xarun madxaf ah, haddana waxay ka mid tahay goobaha dhaqanka ee UNESCO ay aqoonsan tahay. Qaar ka mid ah muslimiinta Turkiga ayaa muddo dalbanayay in dib looga dhigo masaajid, inkastoo ay jireen dad aragtidaasi diidanaa iyagu. Isaga oo difaacaya go'aanka, madaxweynaha Turkiga wuxuu xaqiijiyey in dalkiisa uu xor u yahay gaaridda go'aano madax bannaan, taasina ay tahay mid arrintaa ay ka dhalatay in dhismahan dib loogu soo celiyo masaajid. 2. Dhismaha labaad, masaajidka Babri ee dalka Indiya. Sanadii 2019-kii dhismaha lagu muransan yahay ee masaajidka Babri oo ku yaala Ayodhya oo ah waqooyiga dalka Indiya ayay maxkamaddu amartay in laga dhigo macbad Hindu ah. Dhismaha ayaa ahaan jiray macbad, waxaana la sheegay in markii muslimiinta ay qabsadeen halkaasi sanadii 1528-dii laga dhigay masjid lagu ogo salaadaha Ilaahay. Kiiska maxkamadda oo ahaa mid si weyn loogu murmay ayaa qaatay muddo tobanaan sano ah, waxaana laysku haystay cidda dhismaha masjidka iskale, muslimiinta ama sidoo kaleetaba Hinduuga. Muslimiinta waxay heli karaan dhul kaleeto oo masaajid ay ka dhistaan, ayay tiri maxkamadda xukunka riday. Dad badan oo Hinduu ah ayaa aaminsan in dhismaha uu yahay meesha uu ku dhashay mid ka mid ah dadka ay caabudaan oo lagu magacaabo Lord Ram. Muslimiinta waxay sheegeen in muddo aada u fog oo jiilal ah ay halkaasi ku cibaadeysanayeen. Waxyaabaha lagu muransanaa way badnaayeen, balse waxaa xudun u ahaa dhismaha masaajidka Babri oo qarnigii 16aad ay muslimiintu ay qabsadeen. Sanadii 1992-dii dad Hinduu ah oo careysan ayaa masaajidka ku duulay wayna burburiyeen, waxaana la sheegay in rabshadahaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 2000 oo qof oo isugu jira muslimiin iyo sidoo kaleeto Hinduu. Maxkamadda waxay sheegtay in warbixinno caddayn ah oo laga sameeyey dhismaha lagu ogaaday in uusan ahayn mid muslimiinta ay dhisaan. Waxaa tijaabada lagu sameeyey haraadiga dhismaha masaajidka Babri ee la burburiyey. Go'aanka maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhismaha dib loogu soo celinayo macbadka Hinduuga ee Lord Ram, iyadoo muslimiinta la siinayo dhul meel kaleeto ku yaala si ay masaajid ay uga dhistaan. Balse maxkamadaasi ayaa xukuntay in burburinta masaajidka Babri uu ahaa arrin sharciga ka soo horjeeda. Golihii muslimiinta oo aan ku qancin go'aanka maxkamadda ayaa sidoo kale sheegay in aysan racfaan ka qaadan doonin xukunka ay maxkamaddu ay riday. Dhismaha saddexaad, masaajidka Cordoba. Sanadii 2014-kii boqolaal kun oo qof ayaa saxiixay dacwad ah in dhismaha caanka ah ee Cathedral laga dhigo kiniisad Katoolig ah. Dhismaha wuxuu asalkii ahaan jiray masaajid ay dhistay dowladdii Islaamka ee Andalusiya ka hor intii uusan kiniisad Cathedral ah noqonin qarnigii 15aad. Dhismahaasi oo Muslimiinta ay bilaabeen, Masiixiyiintana ay dayactireen, weli waxaa ka muuqda astaamaha kala duwan ee labada diin ay kala aaminsan yihiin. Dhismaha waxaa weli ka taagan muran ah nooca Masiixiyiinta ee iska leh. Mid ka mid ah dadka saxiixay dacwadda ayaa sheegay in la isku dayayo in la bedelo magaca oo meesha laga saaro masjid iyo sidoo kaleeto cathedral. Balse Masiixiyiinta Katoliga ayaa beeniyey inay doonayaan in taariikhda dhismahaasi ay bedelaan, wayna aaminsan yihiin in meesha ay masaajid ay ahaan jirtay. Suurtagal ma aha in la tirtiro taariikhda Islaamka ee dhismahani, ayuu yiri baadari la hadlay BBC-da 2014kii. Dhismahaasi waxaa sanad kasta u dalxiis taga ilaa iyo 1.3 milyan oo qof oo daafaha caalamka ku kala sugan. Dhismaha afraad, Britain, kiniisad hore oo masaajid laga dhigay. Sanadii 2007dii, maamulka magaalo ku taalla Britain ayaa u codeeyey kiniisad horeeto in laga dhigo masaajid. Codka golaha deegaanka ee Cathedral oo ahaa mid aada isugu dhow ayaa dhaliyey in meeshaasi laga soo afjaro muran qaraaraa oo aada u dheera, waxaana suuro geliyey in Muslimiinta laga badan yahay ay helaan meel ay ku cibaadaystaan. Dhismaha wuxuu ahaa kiniisad Methodisti ah, sidoo kaleetana muddo 40 sana wuxuu ahaa warshad kadib markii la waayey dad ku cibaadaysta. Arrintaasi waxaa Muslimiinta ku hogaaminayay nin asal ahaan kasoo jeeda Bakistan oo lagu magacaabo Shiraz Arshad, wuxuuna sheegay in Muslimiinta ay cod ku leeyihiin in dhismaha kiniisadda ee la iska xiray ay ka dhigtaan xarun cibaado. Xilligaasi uu soo baxay go'aan, waxaa Muslimiinta loogu oggolaaday in ay ka dhigtaan masaajid. Dhismaha saddexaad ah, masaajidka Granada. Sanadii 2003dii, Muslimiinta dalka Spain ayaa ku guuleystay inay dib u helaan masaajidka Granada, kaas oo muddo 500 oo sano ah gacantooda ka maqnaa. Magaalada uu masaajidka ku yaallo ayaa mar ahaan jirtay meeshii ay ugu awoodda badnaayeen Muslimiinta reer Yurub. Maalintii dib loo furay waxaa ka qayb galay Muslimiin badan iyo sidoo kaleeta madax ka socota maamulka dalka Spain. Sida ay sheegeen Muslimiinta, in ay dib u heleen masaajidkaasi waxay aheeday soo noleynta kaalinta Islaamka ee gudaha dalka Spain, balse waxaa jiray dad badan oo reer Spain ah oo aada uga carooday arrintaasi. Qof kasta wuu diidan yahay, balse siyaasad ahaan waa ay baqayaan inay hadlaan, waxaa sidaasi yiri mid ka tirsan dadkii masaajidka markii la furayay goobjoogga ahaa. Muddo 500 oo sano ka hor ah ayay Masiixiyiinta Spain dib u qabsadeen halkaasi oo ka tirsan koonfurta waddanka, waxaana soo afjartay maamulkii boqortooyada Muslimiinta ee halkaasi ka talinayay muddo 800 oo sano ka hor ah. Kadib markii Muslimiinta laga adkaaday, dadka Spain qabsaday oo diidanaa cibaadada Islaamka ayaa bilaabay in ay dadka ay si qasab ah diinta uga saaraan, oo waxaa sidoo kaleeto la burburiyey masaajid oo meeshii ay ka dhisanayeen dib loogu sameeyey kiniisado. Masaajidkan wuxuu hadda xarun cibaado u yahay in ka badan 1000 Muslimiin ah oo u badan dadka Spain ee diinta Islaamka qaatay ee degan halkaasi, sida uu sheegay mid ka mid ah hogaamiyaasha Muslimiinta ee magaalada Granada.